Munaasibadan lagu wareejinayay qalabka iskugu jira dawooyinka iyo qalabka caafimaad ayaa lagu qabtay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo xubnaha u qaabilsan hay-adaasi Somaliland. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horeyn madashaasi ka hadlay Siciid Saalax Faarax oo ah madaxa hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta u qaabilsan Somaliland iyo Xaarisa Darwiish oo ka socday hay-adda Bisha Cas ee dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta fadhigeedu yahay.
Runtii farxad bay noon tahay iyo sharaf maanta inaanu ku wareejinno qalabkan oo ka kooban. Barnaamijkan maaha qalabkan oo keliya, waa barnaamij package oo isku xidhan. Waxaanu ku wareejinaynaa dhakhtarka Hargeysa qalabkan oo noocyo kala duwana oo isugu jira qalabkii dhegaha, qalabkii indhaha, kuwii qalliinka, kuwii umulaha, kombiyuutarro ilaa iyagana lagu shaqeynayo xafiisyada cisbitaalka. Dhammaan qalabyadaasoo dhan baan rabnaa inaan maanta ku wareejino. Sidoo kale waxaanu wareejin doonaa berri maahe saa dambe insha Allah ama berrito dhakhtarka MCH aanu ka dhisnay degmada Bohol oo iyana aanu qalab caafimaad oo dhammaystiran u raray oo ku shaqayn lahaa. Waxaan soo mari doonaa cisbitaallo kale oo iyana aanu assessment iyo baahidooda eegi doono. Sidoo kale waxaanu wadnaa, sida uu sheegay agaasimuhu, mashiinadan keliyaha dhammaantood inaanu qalab cusub keenno, shaqaalaha training u samayno, dhiska wax ku darro. Hawshaasoo muddo aanu agaasimaha ka wada soconnay, iminka final marayso, aanu agreementkii bixinay shirkaddii hawshaa inoo qaban lahayd. Runtii ururka Bisha Cas Imaaraadka Carabta oo isagoo kaashanaya ururka Bisha Cas Somaliland, aad baanu waxaanu mar walba jecel lahay inaanu ka shaqeyno horumarka dalka.
نحن اليوم إن شاء الله في برنامج دعم القطاع الصحي في أرض الصومال، وإن شاء الله هذا برنامج من عدة برامج أخرى إن شاء الله. بدينا بهالمشروع اللي هو بالبرنامج اليوم تسليم مستشفى هرقيزة الكبير أجهزة ومعدات طبية، وإن شاء الله بإذن الله تعالى في برامج أخرى لاحقة سيتم عنها الإعلان لاحقا إن شاء الله.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi hadallo iskugu jira mahadnaq ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan saaka waxay inoo tahay farxad. Waxa ay Bisha Cas ee Imaaraadku ay inagu wareejinaysaa maanta qalab aada u tiro badan oo runtii ah qalab badan oo muhiima oo xagga cusbitaalka iyo caafimaadka u muhiima. Qalabkaasi wuxuu isugu jiraa qalabka khaas ahaan casri ah oo ah qalabka indhaha, oo markaa qalabkii lagu baadhayey, qalabkii wax lagu eegayay o dhan, oo markaa indhaha oo dhammaystiran. Waxaa ku jira qalab kale oo kala duwan oo ah qalabka cusbitaalka, oo ah qalabka wax lagu baadho sida maaragtay ultrasoundka iyo qalab kaloo badan. Waxaa ku jira qalabka dumarka iyo umulaha oo maaragtay isna ka tirsan qalab badan oo maaragtay ama furniture ah ama sariirihii lagu umulayay ah oo iyaguna tiro badan.
Marka hore waxaa noo sharafa inaynu halkan kaga guddoonno alaab qaaliya oo qiimo leh oo aynu Imaaraadka Carabta ka helay Hilaal Axmarkooda ama Bisha Cas. Maaha markii ugu horreysay wax tartay wasaaradda caafimaadka, siday sheegeen mas-uuliyiintii iga horreysay, wax badan oo hore ayay nagu tareen. Waxaan rajeynaya inaanay tii ugu dambeysay noqon, inay halkaa kasii wadaan sidaa u ballan qaadeen, in goobaha kale ee caafimaad ee ay weliba gaar ahaan gobollada fog iyada inay naga caawisaan cusbitaalada iyo goobaha kale ama MCH-yada ama health centerada. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa Hilaal Alaxmar, Imaaraat Alcarabiya.
Deeqdan oo qura ma aha deeqahay soo gaadhsiiso hay-adda Bisha Cas ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta Somaliland, waxay hore u soo gaadhsiisay deeqo noocan oo kale ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.